Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi xadiidka Cabdulaahi bni Mascuud laga warinayo, qofka ina bani aadam labadiisa gomadood ka zuuli maayaan maalinta qiyaamada Ilaahay agtiisa ilaayoo dhowr su'aalood la weydiiyo. Shan arrimood buu Ilaahay weydiinayaa. Waxaa ka mida can cumrihi fiima afnaah, saacadaha iyo daqiiqadaha aad haysatay xaggeed ku bixisay. Walaalayaal, cumrigaaga xaggeed ku bixisay? Horta may sog tahay cumrigaagu inuu ammaano yahay? Cumrigeenna xaggaynu ku bixinnaa? Waxa ayaan darro ah, waxa nasiib xumo ah, waxa wax laga naxa ah in ummadda indhaheeguba ay hayaan daqiiqadaha aad khayrka ku jirto. Xilliga aad cashir diiniya barataa wuu kuu tirsan yahay. Xilliga aad salaad tukanaysaa way kuu tirsan tahay. Xilliga aad Qur'aanka akhriyaysaa wuu kuu tirsan yahay. Laakiin inta kale ma tirsanaa. Inta aad makhaayadda fadhidaa ma tirsanaa. Inta aad jaraa'idka akhriyaysaa ma tirsanaa. Inta aad xumaha waxyaabaha kale iyo waqti lumiska aad ku jirtaa ma tirsanaa. Inta khayrka uunbaa tirsan. Walaalayaal, waa midh laga naxo weeyaan, ayaan darro weeyaan. Cumrigeennu waa ammaano. 60 sano ayaynu jirnaaye, 60-ka sannadoodeen jirno intaynu ka hurudno ma taqaanaa? 20 sannadood waynu hurudnaa. 20 sannadood waynu hurudnaa. Haddii cumrigaagu uu 60 yahay, 24-ka saacadood imisaad ka seexataa? Ma isweydiisay? Waxaa la yidhaha 8 saacadood buu qofku seexdaa baa la yidhaahdaa. 24 haddaad 8 saacadood ka jarto, maxaa kuu soo hadhay? 24 haddaad 8 saacadood ka jarto, maxaa kuu soo hadhay? Waa cumrigaaga suluskii weeyi. 24 saddex loo qaybiyey ayay sideeddu noqonaysaa. 60 sano haddaad jirtay, 60-kii sano bal haddaad sideed seexato, saddex u qaybi. 60 sano haddii saddex loo qaybiyo, 20 baa kuu soo baxaya. 20 sannadood waad hurudaa. Ifna uma shaqaysatid, aakharana uma shaqaysatid. Waa 20 sannadood oo hurdaa iska jar. 40 sannadood ayaa kuu soo hadhay. 40-ka sannadood ee kuu soo hadhay, intaad carruurta ahayd iska goo, 15 jara ka jar 40-kii sano. Maxaa kuu soo hadhay 40 sano markaad 15 ka jarto? Imise ayaad meheradahaaga iyo adduunyadaada ka shaqaysataa? Imise ayaad ubadkaaga iyo ooridaada iyo gurigaaga la joogtaa? Imise ayaad haddaba intan kuu soo hadhay cibaado aad Ilaahay la hortegi ood odhan Ilaahay ayaanu cibaadaystay? Walaalayaal, cumrigeennii waxaynu Ilaahay la hortagna ma hayno. Ilaahay waxaan la hortagno ma hayno oo kamaynaan faa'iidaysan. Rasuulku wuxuu leeyahay qofka waxaa la weydiinayaa cumrigiisa xaggii uu ku bixiyey, waa kow. Wa can shabaabihi fiima ablaa, dhallinyarnimadiisa wixii uu ku baabi'iyuu ku tegsiiyey, waa laba. Wa can maalihi min ayna iktasaba, xoolihiisan xagguu ka soo shaqaystay, waa saddex. Wa fiima anfaqa, wixii uu ku bixiyey, waa afar. Wamaada camila fiima calima, qofka aqoonta lihi cilmigii Ilaahay baray sidee buu ugu camal falay? Shantaa su'aalood Ilaahay ilaayuu qof kasta weydiiyo, lugihiisu halkay taagan yihiin ka dhaqaaqi maayaan. Walaalayaal, waxa aad u wanaagsan inaynu dareenno alcumru ammaana, cumrigeennani inuu ammaano inagu yahay, Ilaahay inagu aaminay. Sida ubadkaagu ay ammaano kuugu yihiin, ooridaadu ay ammaano kuugu tahay, naftaadu ay ammaano kuugu tahay, ayuu cumriganina ammaano kuugu yahay laguu dhiibay. Ilaahayna waa kaa xisaabaya cumrigaaga. Alcumru amaana falaa tudayicuu ya Cabdallah. Sanadkii wuxuu iska noqday bilo oo kale, oo waa calaamadaha aakhiru zamanka. Bishiina waxay noqotay wiig oo kale, wiiggiina wuxuu noqday maalin oo kale, maalinkiina wuxuu noqday saacad oo kale, saacaddiina daqiiqad oo kaley noqotay. Walaalayaal, waxaan dareemaynaa sayru layaam wa surcatu tacaaqubihaa cibra liuli labsaari wa asxaabi alcuquul. Socodka noocan oo kale ah dadka caqliga leh iyo dadka indheer garadka ah ayaa Ilaahay ku waantoobaya oo Ilaahay wuxuu yidhi wax ku qaadanaya. Nidaamkan adduunku uu u socdo dadka ayaa wax ku qaadanaya, waa indheer garadka, liuli labsaar wa asxaabi alcuquul. Dadka kalena waxay arkeen ama ay maqleen oo ay la qabsadeen ayuu u noqonaya. Habeenkan iyo maalintan isdaba jooga ee midna midka kale uuna ku soo xadgudbaynin, ee habsaan uuna jirin, ee isdaba socdee la maamulayaad aragto in si daqiiqa loo maamulayo. Walaalayaal, Ilaahay baynu ku rumaynaynaa oonan ku qaadanaynaa, waxbaan ku qaadanaynaa. Yuqallibu Allahu alleyla wannahaar ina fii dalika lacibratan liuli labsaar.
Ilaahay baa bedbedelaya habeenka iyo maalinta. Arrinkaana waxa ku sugan cibro qaadasho ayaa dadka indheer garadkaa ugu sugan buu Ilaahay leeyahay. Inna fii dalika la cibratan liuli labsaar. Haddaad tahay indheer garad, habeenka iyo maalintu waane ayay kuu yihiin. Waxaa la yidhaahdaa habeenku qabriga ayuu qofka xasuusiyaa. Ummaddu marka qabriga la wada dhintee qubuurta la isgeeyo, dee godkaa hoosaa lagu wada jiraa. Habeenka waddooyinkeennan magaaladu way wada maran yihiin oo waa faaruq. Waddooyinkii cidhiidhiga ahaabaa ayaa waasac noqda oo dadkii joogay oo dhan baa ka xerooday, guryaha lagu xerooday oo qabrigii ina xasuusinaya. Maalintu qiyaamadiibay ina xasuusinaysaa. Mar alla markay maalin timaado, guryihii waa laga soo dareeraya, waa qubuurtii layska soo saaray oo kale. Ilaahay baa le: yuqallibu allaahu alleyla wannahaar ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Ilaahay baa maalinka iyo habeenka maamulaya oo sidan u bedbedelaya, laakiin indheer garadka ayaa ku wax qaadanaya baa layna leeyahay.